Salaam Foundation ayaa maanta u furtay tababar kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, kaasoo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hormuud ee magaalada Muqdisho. Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmood ayaa waxaa la bixin doonaa duruus kala duwan sida taariikhda Soomaaliya, maamulka wanaagsan, sida loo qoro warbixinada, hogaaminta iyo duruus kale. Waxaana bixin doonaan tababarayaal takhasus u leh, iyadoona ay ka qayb qaadan doonaan dhammaan ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa hadal ka jeediyey Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ah gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, oo aada ugu dheeraaday muhiimadda tababarka uu u leeyahay ardayda, uguna baaqay inay ka faa'iidaystaan si ay kor ugu qaadaan xirfadooda iyo aqoontooda intaba. Gudoomiyaha ayaa ardayda xusuusiyey in loogu baahan yahay inay ogaadaan in la rajeynayo inay wanaag iyo horumar ay kusoo kordhiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay inay mar waliba ku dadaalaan aqoonta.
Barnaamijyadan macnaha sahal ma lagu heli karo in heerkan lasoo gaaro, shaqada maanta ay qabsoonto. Juhdi iyo dadaal aad u badan iyo waqti fara badan iyo qorshe lasoo dejiyey ayaa ku soo baxay. Macallimiinaad wax soo diyaarinayso, juhdi badanaa la geliyey inaad ka faa'iidaysataan. Waqtiga banaankaa joogi lahayd waa kaa dayacmi lahaa, laakiin kaa markaa aad ka faa'iidaysatid way ku anfacaysaa. Marka soo dhawaada. Waxaan aad iyo aad aan u xoojinaa inaad aqoonta marna noocay doonta ahaate, intay doonta la ahaatee, aadan yaraysanin, aadan dayacin. Muhim waxaa ah inaad dib u fiirisid sanadka hore meesha joogtay sidaad ahayd iyo sanadkan. Haddii aad sanadka hore meesha joogtid, meeshaad aad joogtid, jugjug meeshaada joog ay noqoto, nolosha wax kuu kordhaa ma leh. Waan waxaad anaga waddankeena haysta moogtahay. Fiiri, macnaha adiga Nabi Qadar makuu imaanaya, adigaa laga rabaa inaan nolosheena anagana laga doonaya inaan wax ka bedelo. Marka nolol wax kama bedeli kartid haddaanan aqoon iyo waxbarasho aanan la hormarin iyo xirfad. Adduunyada waxa lagu kala tegey waa aqoon iyo xirfad.
Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo ah agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa isaguna u hambaliyeeyay ardayda iyo Hormuud Salaam Foundation tababarkan waxtarka leh ay soo qabanqaabiyeen, waxa uuna u rajeeyay inay ardaydu ay ka faa'iidaystaan.
Haddaadan jadwal haysanin, maalintii waa ku dhammaatay. Timekaada ku bixi, waxa inaad baratid, aad ka faa'idaysatid, waxyaabaa lagu dhigaayo aad baartid, cilmi baaris ku samayso. Laakiin waxaan mar walba idinkula dardaarmayaa, oo ayadoo Hormuud Foundation aad ugu mahadsan tahay dadaalka ay idin sameeyeen, in aad maaragtay waktigan la idin geliyey aysan noqonin wakti maaragtay lumay.
Brofesor Cabdi Axmed Baafo oo ah madaxa macadka Dhaxal Reeb oo goobta ka hadlay ayaa isaguna ardayda kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada iyo in ay kor u qaadaan aqoontooda, isagoona dhanka kale u mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation dadaalka ay ku bixinayso ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan run ahaantii aan rabaa inaan meeshaan bogaadin iyo hambalyo uga soo jeediyo Hormuud Salaam Foundation iyo qorshaha kan waxbarashada laydinkugu fidiyey oo idiin suurageliyey inaad waxbarataan ay iyo sida loo maamulay oo si aad u qurxoona, ku dayashana u baahan mataqaanaa dadka kaloo maamulaya howlaha kala duwan ee dalkan inay iyagana ay ku daydaan mataqaana. Waxa aan isleeyahay dhalinyarada tan, sida uu tilmaamay, waxaa laga filayo waxa weeye inay ka duwanaadaan dhalinyarada kale, inay ka duwanaadaan. Marka waxaan ka sheekaysan doonaa siday uga duwanaan karaan iyo waxaad damacsantihiin. Duruus fara badan baa ayaa idin sugaysa.
Ardayda ka faa'iidaysanaysa tababarkan ayaa ka mahadcelisay fursadda ay siisay Hormuud Salaam Foundation oo mar walba la garab taagan horumarin iyo waxbarid. Saare Ibraahim Yuusuf, Telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.